Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis 12-ka Sebteembar 2024. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahawareersan laba hab, midii uu Lafta Gareen kula ceeshi lahaa, warbixin weyn oo ka soo kordhay khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulankii xasaasiga ahaa ee uu la qaatay Lafta Gareen oo natiijo la'aan ku soo idlaaday, ciddii fashilisay kulankaasi iyo arrimaha xasaasiga leh ee Villa Soomaaliya iyo go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu duulaan culus ku qaado Lafta Gareen. Xogahaasi iyo kuwo kaloo waaweyn ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. U diyaargarooba goordhow qaybaha ugu horreeya ee barnaamijkeenna. Macluumaad dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo gaar ahaa oo dhex marayey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo. Kulankan oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii xoogeystay kadib markii ay Koonfur Galbeed soo dhoweysay dowladda Itoobiya. Sida ay ogaatay warbaahinta NSTV, kulankan ayaa ahaa mid adag oo aanan waxba laysku reeban, islamarkaana la isku riiqmay kuna dhowaaday in gacanta la isla taga, maadaama laga hadlayay qodobo xasaasi ah oo taabanayay Lafta Gareen qudhiisa. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ilaa iyo iminkadan aanan wax horumara laga gaarin, balse ay sii socon doonaan wadahadalladan maadaama ra-iisul wasaare Xamse uu weli joogo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa maanta si wadajir u guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlayay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Sanbaloolshe oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa u tegay xalinta xiisadda siyaasadeed ee madaxweyne Lafta Gareen kala dhexaysa Villa Soomaaliya, iyada oo uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ogaatay warbaahinta gudaha. Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah, waxaana la sheegayaa in saraakiisha Itoobiyaanka ah ee Baydhabo joogo ay ku cadaadinayaan tallaabadaasi inuu qaado, xilli uu dhowaan warbaahinta horteeda ka sheegay islamarkaana ka beerlaxawsaday dadka reer Koonfur Galbeed. Qorshaha Lafta Gareen oo Itoobiyaanka gadaal ka riixayaan ayaa waxaa la sheegay inay uga dan leeyihiin in uu uga furto Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda doorasho qof iyo coda, xilli ay Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhexeeyaan islamarkaana ka dhex xuluulsan yihiin xiisad salka ku haysa isafgaradkii Abiy Axmed bilowgii sanadkan uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Si kastaba, xiisadda Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan cirka isku shareertay kadib markii maamulka Lafta Gareen uu horumariyey kadib markii maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo xoog leh oo lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka inay halkaasi sii joogaan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa Talaadadii ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan oo uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid 24 saacun kadib markii Lafta Gareen uu fariimo weerar ah ka soo tuuray magaalada Baydhabo, isaga oo la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbanaya in ciidamada Itoobiyaanka ahi sii joogaan dhalka. Dhinaca kalena uu haliyeeyo ku tilmaamay xildhibaanadii difaacay dadkaasi. Isla maalintaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud howlgeliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu u diray inuu Lafta Gareen la hadlo oo uu xaaladda dejiyo kuna qanciyo inuu yimaado shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeen hore wadatashi deg deg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed la xiriira ugu yeeray xubno ka tirsan xisbigiisa UPD, isagoo aada uga caraysan wixii uu ku hadlay Lafta Gareen, waxa ayna doodooda ku salaysnayd in ay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan. Mar kale isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse iyo taliya Sanbaloolshe kala hadlay in ay Baydhabo tagaan oo ay Lafta Gareen xaaladiisa soo dejiyaan. Afartaasi tallaabo ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laba dagaal ah iyo laba nabad raadin ah, waana 48 saac gudahood, waxaana sameeyey hal qof. Dabcan waa jahwareer siyaasadeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba unba mid ayaa laga filayey, laakiin tallaabooyinkan isburinaya waxa ay shaki xoog leh kusii abuurayaan Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen uu nabad ka rabo, ma ahayn in uu mucaaridkiisa u yeerto. Haddii uu dagaal rabana, ma ahayn in uu Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe fariin nabadeed u dhiibo. Tani waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad siyaasadeed oo aanan fadhin. Kulankii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, marka laga tagay inuu Xasan goodin ugu jeediyey kulanka, haddana xogta labada dhinac laga helayay waxa ay ku ekayd laba qodob oo keliya. Mid waa in uu Xasan Sheekh Maxamuud fasaxay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida in ay tegi karaan magaalada Baydhabo iyo in deegaanada kale ee maamulkan ay olole ka bilaabi karaan xilligan. Midna waa in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri mucaaradka Koonfur Galbeed: shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran, haddii ay maamulada iga diidaan inay arrinta guddiyada doorashada iyo sharciga doorashooyinka igala shaqeeyaan, waxaan qaadan doonaa go'aan deg deg ah, waxaana iska kaashan doonaa sidii Lafta Gareen loo bixin lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay tegey magaalada Baydhabo, iyadoo uu ujeed ku yahay in uu xaalka Lafta Gareen soo dejiyo oo uu ka soo qanciyo in Muqdisho uu yimaado oo uu ka qayb galay shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo wadahadal cusub. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ugu yeeray mucaaradka Koonfur Galbeed isaga oo Lafta Gareen u jawaabaya, ma cadda sida inta dhiman la isku aamini karo. Dowladduna waxaa ka muuqata jihawareer siyaasadeed inay garan la'dahay dariiqa ay u marayso waxa ay rabto, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya mowduucan. Dadka ku dhowdhow Lafta Gareen ayaa laga soo xiganayaa inuu kasii carooday labada tallaabo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhinaca dagaalka, taasina ay humaag badan gelin doonto sii wada socoshada dhinacyadan.